Dhaqaaqa deegaankaasu ay ku doodaan inaanay qayb ka ahayn ama aanay ku qanacsanayn lasoo noqoshadii ama ka bixitaankii axdigii midnimada ee labadii dowladood ee koonfurta iyo waqooyiga ama Hargeysa iyo Muqdisho. Haddaba dhegeystayaal, arrintan soo jiitamaysay waxa ay soo gaadhay oo haddeer ay maraysaa heer khatar ah oo la filan karo wakhti walba in labada daraf ee doodaasi ay ka dhex taagnayd muddada dheer ay isu awood sheegtaan, iyagoo qolaba qolada kale ay doonayso in ay ku muquuniso ama ay ku socodsiiso aragtida waxa weeye ay aaminsan tahay. Somaliland xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa, 32 sano kadib waxay u soo xulduubaysay ama doodoodu ay ku bayskaraysnayd ama asalkeedu ahaa in ay Somaliland xuduudeedu ama jiritaankeedu uu ka bilaabmayo xayndaabkii dowladdii Ingiriisku uu xukumi jiray ama dhulweynihii la odhan jiray British Somaliland Protectorate, taasoo ay dastuurka Somaliland sida uu dhigayo uu yahay muqadas iyo lama taabtaan marka laga hadlayo xuduudaha cireed, badeed iyo dhuleed ee ku astaysan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, dadka deegaankaasi iyo beesha Dhulbahantay intooda badan waxay iyaguna aaminsan yihiin in Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa iyo caasimaddii Muqdisho ahayd ee looga talinayo ummadda labadii dowladood ee midoobay Julaay 1deedii ay tahay lama taabtaan iyo muqadas, sida ay aaminsan yihiin ama ay ku dhaqmaan oo dastuurka u ah dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha haddeer talada dalkaasi haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka labada aqal ka kooban iyo shacbiga halkaasi sida dastuurkooda ku qoran ay waafaqsan yihiin oo ay ka mid yihiin dadkaas. Somaliland iyadu dhinaceeda muddo badan waxa ay culays saaraysay oo ay isku dayeysay oo ay geed sare iyo geed gaabanba u koreen nidaamadii kala dambeeyey iyo xukuumadihii ka talinayay geygan inay gaaraan oo ay ka dhabeeyaan aragtidaasi historiga ah ee ay ku dhisan tahay ama asaaskeedu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxa aan dadaalka midnimo doonka iyo difaacidda Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed aan marnaba u yaraysan. Dhinaca kale, waxa ay mararka qaarkood arrintaasi sababtay dhimasho iyo dagaal hor leh oo ay iskala hor yimaadeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo jabhado gooni ugoosada oo doonayay in ay ka ilaaliyaan ama ay la tacaalaan awoodda sii kordhaysay ee sheegashada madax bannaanida Somaliland. Waxaa xasuusataan jabhaddii la odhan jiray SSC oo in badan oo muddo ah dagaal faraha looga gubro gasho dastuurka Somaliland xayndaabka ama xadka uu sheegayo ee ah geedka yoocada. Arrintaasi muddo dheer oo ay socotay kadib, waxaa dhinaca kale iyaguna qayb ka noqday maamul dambe oo isla deegaankaasi beesha Dhulbahantay ay sameeyeen oo la yidhaahdo Khaatumo. Khaatumo laftiisa ayaa waxa uu dagaal adag, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo haddii aan la idmaayo mid ciidanba, waxa ay la galeen ciidamada Somaliland, iyaga oo garab ka helaya dhinacyada kale ee iyaguna ku dooda inaan la kala jari karin ama aan la kala qoqobi karin xukuumaddii iyo dowladdii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee xarunteedu ahayd magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu doonaynaa, dhegeystayaal, bal inaynu dul istaagna halka ay sirtu ka quruntay iyo isdiidooyinkan keenaya in ay timaado arrin waktigan aynu ku tilmaami karayno inay tahay arrin lama maleeyaana oo dhinac waliba dhinaca kale uu ku khasbi doono ama uu keensan kartaa in ay dad badani ku riiqmaan oo meesha birta layskula kufo, iyada oo Somaliland aad dhinaceeda marka la eegayo qaabka ay u dhaqmayso uu ka soo dhammaaday samirkii ahaa kudayista suluxa iyo furitaanka wadahadallada miiska la ysugu imanayo iyo qancinta.
Dadka deegaankaasi. Dhinaca kale, iyagana waxaad moodaa haddeer in la dhex galay oo ay samaynayaan ama ay bedeleen taatikadii hore ee ahayd in ciidan iyo cudud urursan oo magaca le lagala hortago Somaliland oo lagu difaaco midnimada, laakiin ay bedeleen oo khidadii ay u bedeleen in dadka deegaanka ah ee beesha Dhulbahante ay noqdaan jabhadda cududda lagu dagaalamayo ee lagaga hortegayo Somaliland. Waxaa ogtihiin deegaano fara badan oo gobolkaasi Sool oo deegaanka beesha Dhulbahanta ah uu ka jiro kacdoon aada u ballaadhan, kaasoo ay dabada ka riixayaan odayaashii waxgaradka ahaa, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii qurbajoogga ahayd iyo dadka aadka ugu adag in aan waxba lala yeelan karaynin Somaliland. Dumarka iyo carruurta ayaa qayb weyn ka ah abaabulkii iyo kicintii lagu sameeyey, iyaga oo loo tusay qaab qabiil in ay kula dagaalamaan ama ay kaga hortagaan Somaliland. Waxaa inta badan meesha laga saaraa oo aan deegaankaasi waxay isticmaalaan magaca ah jabhadda dhiigyacabka ah ee dhaqdhaqaaqa SNM ee qabsaday deegaanka Dhulbahante. Waxaa kaloo ay doodooda iyo hadalladooda ay ku saleeyaan in waktigan ay tahay in layska xoreeyo beesha Isaaq ee dhuldoonka ah iyo jabhadda SNM, iyagoo ka fogaanaya inay isticmaalaan magaca Somaliland. Arrimahaas waxay haddeer marayaan meel qoloba qolada kale ay ishaafalataynayso oo ay eegayso bal tallaabooyinka ay qaadaan. Haddaba dhegaystayaal, waxaan isweydiin.